Maxaa dhacaya dalalka Masar, Urdun iyo Sacuudiga haddii ay militari ahaan u midoobaan, islamarkaana ay ka hortagaan qorshaha Netanyahu uu doonayo in mar kale dib loo carqaladeeyo amniga magaalada Gaza? Isbahaysiga saddexagalka ah ee cusub ayaa hadda si weyn loo hadal hayaa, waxaana dib loo xasuusan doonaa dagaaladii Carabta iyo Israa'il dhacay. Waxaa sidoo kale jiray hadal ka soo baxay dowladda Masar oo sheegtay in aanay gacmaha isi saaran doonin haddii shacabka magaalada ku nool Gaza la barabixiyo, islamarkaana la barakiciyo. Arrintani waxay saameyn adag ku yeelan doontaa nidaamka Israa'il. Carabtu markan waxaa la leeyahay waxay u muuqataa in ay diyaargarow xooggan ku jiraan. Dib ayaa loo amaamudayaa ciidamada. Dalalkan qaarkood waxay ka mid yihiin kuwa adduunka ugu awoodda badan xagga ciidamada. Ciidamadoodana waxay noqonayaan kuwo isku filan oo tababar ahaan aada u diyaarsan. Laakiin Carabta oo shalay kala laab ahayd maanta hal ujeeddo ayay yeelanayaan. Haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya Sacuudiga, Masar iyo Urdun oo isku dhinac ah iyo Israa'il oo NATO wadato oo dhinac kala taagan, caalamku sidee u ekaan karaa? Waa waxyaabaha ugu ballaaran oo hadda warbaahintu ay falanqaynayaan. Qodobkaasi ayaan dul istaagayaa. Waxaan ka fiirin doonaa arrimaha dhaqaalaha, militariga iyo weliba tirada ciidamada dhinacyadan ay haystaan iyo Bariga Dhexe sida uu u ekaan karo, saameynta dhaqaalaha adduunka ay sidoo kale arrintan ku yeelan karaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, Cabdicasiis Barrow ayaa nahay. YouTube-kayga Cabdilcasiis Barrow ayaad igala socotaan, barnaamijkuna waa Barrow Show. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray bayaano isku eg eg oo ay soo saarayeen dalalka Sacuudi Carabiya, Jamhuuriyadda Carbeed ee Jordan iyo sidoo kale dalka Masar oo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe ugu awoodda badan marka la fiiriyo tirada dadka, dhaqaalaha ay haystaan iyo ciidamada dalkaasi Masar. Saddexdan dal waxa ay si weyn isku maandhaafeen Netanyahu iyo nidaamka Israa'il. Waxa ugu badan ee lagu loolamayana waa magaalada Gaza oo hadda dhibaatooyin adag muddo dheer ku soo jirtay, laakiin Israa'il iyo nidaamka Tel Aviv ay dib u qorsheynayaan in dagaalo la geliyo. Saddexdan dal ayaa hadda u muuqanaya inay noqdaan kuwa ka fekeraya inay sameeyaan isbahaysi Carbeed oo dhaqaale ahaan, military ahaan iyo siyaasad ahaan isgarab taagan, islamarkaana si ka dhana Israa'il u samaysmaya. Qorshahan waxaa wada madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, oo u arka haddii Israa'il seetada loo dheereeyo in dhibaatada Carabta soo gaartay aada u badnaa doonto. Haddaba aan ku horeeya dalka Masar. Haddii shacabka magaalada Qase la barakiciyo, maxaa dhibaato ah oo ay wajihi karaan? Dalka Masar, sida la sheego, tirada dadkiisu waxay gaarayaan 110 milyan. Ciidamada dalkaasi uu haysto ayaa waxa ay gaarayaan, haddii kuwa rigliga ah iyo kaydka la isku daro, 1 milyan oo askari, sida ay qortay shabakadda Global Fire Power oo ka mid ah shabakadaha adduunka ee ka faallooda ciidamada iyo sidoo kale awoodda military ay dalalku leeyihiin. Ciidamada Masar waxay ku gaashaaman yihiin hub aada u fara badan. Waxay sidoo kale haystaan dhaqaale xooggan. Reer galbeedka ayaa dhaqaalo badan ku bixiya si aanay saameyn ugu yeelan ciidamadeeda dalalka ku hareeraysan, gaar ahaan nidaamka Israa'il. Arrintaasi oo Masar muddo dheer seeto u ahayd oo celinaysay. Dalka Masar taariikh fog ayaa kala dhexaysa Israa'il marka la fiiriyo xagga dagaalada. Markii aan Masar ka imaano, Sacuudi Carabiya waa quwad kale oo xooggan oo ku taalla Bariga Dhexe. Waxaa waddankan soo saaraa dahabka madow ama shidaalka. Waddamo fara badan oo reer galbeeda ayaa ku xiran. Dalalka sida gaarka uu xulufada ula yahay waa Maraykanka. Haddii uu u bareero dagaal ka dhana Israa'il, dalkan adduunka oo dhan ayuu saameyn ku yeelan karaa. Sababtu waxay tahay waxaa ku yaala labada masjid ee barakaysan ay muslimiintu aada u ilaashadaan. 2 bilyan oo muslimiina ayaa waddankaasi si gaar ah u ilaashanaya. Waa quwad marka laga yimaado shacabka 35-ta milyan ee Sacuudiga ah.
Haddana 2 bilyan oo dada ay waddankaasi difaacayaan. Sidaa daraaddeed way adag tahay waddamada reer galbeedku inay Sacuudiga lumiyaan. Waddankan dhowaan ayay isgaareen nidaamka Israa'il. Hadallo kulkulanna waxaa ku yidhi ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu. Aan ku soo kaxeeyo oo aan ku keeno dalka Jordan ama Urdun. Waddankan ciidamadiisu waxay gaarayaan 100,000 oo askari. Waxay haystaan tababar sare, dhaqaalo ku filan ayay haystaan. Xuduudda ugu ballaaran oo Israa'il ay waddan Carbeed la wadaagtana waa ay joogaan. Shacabkii ugu badnaa ee Falastiiniyiinta ka soo qaxay Daanta Galbeed iyo gaar ahaan dhulka Israa'il ay haysato ee Casqalaan ka mid tahay ayaa hadda jooga magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Carbeed oo Urdun. Saddexdan dal ayaa ka fikiraya hadda inay sameeyaan isbahaysi ballaaran oo markan dib loogu soo nooleynayo awooddii Carabta. Dagaaladii ay Israa'il la galeen Carabta ayaa markan waxay muuqanaysa inay dib usoo noqonayaan. Waa saameyn adag oo reer galbeedka si adag arrintan u daawan doonta. Haddaba intaas oo ciidan ah oo waddamadan ay leeyihiin, haddii ay Israa'il weeraraan, awoodda Israa'il ay ku tashanaysa maxay tahay? Israa'il waxay ku tashanaysaa awoodda reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO. NATO ciidanka labaad ee ugu badan waxaa iskale dalka Turkiga, ciidanka koowaadna waxaa iskale Maraykanka. Turkiga waxa uu ka mid yahay waddamada si adag ay isku hayaan Israa'il. Taa marka laga fiiriyo, waxa ay shabakadda Step News ay leedahay way adag tahay in Israa'il mar kale dagaallo ay ku qaado magaalada Gaza. Haddii ay taasi dhacaanna, waxay noqonaysaa in Carabtu ay kala furfuran yihiin. Haddiise Carabta marka laga yimaado saddexdaa waddan oo keliya ay midoobaan, waxay Israa'il ku qasbanaan doontaa in laba daran ay mid doorato. Waa marka hore inay aqbasho dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo Bariga Dhexe ka dhisan, caasimadeeduna ay tahay Qudus, taas oo ku adag nimankan Israa'iiliyiintaha ee mayalka adag uu Ben Gvir ka mid yahay, wasiirkii hore ee amniga ee xilka iska casilay, isla markaana bahwadaagta la ah xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Mar kalena waxay noqon doontaa in reer galbeedku ay ku cadaadiyaan in Israa'il ay iyada isku filnaato. Sababtu waxay tahay dhaqaalaha ay ka hesho Sacuudiga oo aada u fara badan, Jordan oo waddamada reer galbeedka aada ugu xiran, iyo Masar oo noqonaysa cidda jaangoynaysa Bariga Dhexe. Waxaa la eegayaa cidda go'aamada ugu adag samayn doonta, laakiin khubarada militariga iyo kuwa ka faallooda juqraafi siyaasadeedka Bariga Dhexe waxay leeyihiin Masar maaha mid fudud, waxaana ay sababtu ay tahay saameynta ay ku leedahay waddamo ku yaalla gobolka, laga soo bilaabo Libiya ilaa iyo Soomaaliya, iyadoo lasoo marayo waddamada Suudaan, Jaad iyo weliba Soomaaliya ayay dowladda Masar si dhaqdhaqaaq mudaa u joogtaa. Taasi waxay ku adag tahay dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo weliba maraakiibta maraya in saameyn adag ay ku yeelato. Haddii marka sidan ay Masar ay rabto laga hor yimaado, waxay noqon doontaa marinka Badda Cas iyo Baabulmandab in reer galbeedku aanay usoo dhowaan karin. Haddiise halkan dagaal ay ka bilowdaan oo saddexdan waddan ay isku tagaan, waxaa hubanti ah in xulafooyin kale ay samaysmi doonaan, isla markaana brotokoolaadkii siyaasadda, amniga iyo weliba diblomaasiyadda adduunku ay fashilmi karto. Taasina ay mar kale noqon karayso in hay-adda Qaramada Midoobay ee ilaalisa qawaaniinta adduunka ee la dhisay in ay burburi karayso, isla markaana sababtu ay noqon karto in dagaalka saddexaad ee adduunka si dhaba loo geli karo. Haddaba Israa'il waddamada reer galbeedku ma ku bedelan karaan amni darro? Waddamada Carabtuse ma midoobi karaan si ay awooddooda usoo ceshtaan? Waa su-aasha macaahidda cilmi baarista amniga iyo weliba hay-adaha warbaahintu hadda ay jawaabta u raadinayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka hore ee maanta ee Barrow Show. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Haddii aad Facebooka nagala socotaanna, followna soo dhaha. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.